Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa saaka kaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Burco dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland uu soo xidhay tobabarkii carbinta shaqooyinka qaranka ee ahaa 3da bilood. Soo dhoweynta dhalinyaradan oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey hablaha shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona soo dhoweeyey dhalinyaradaasi.
Halkan ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Burco ardaydii shaqo qaran ee tababarka loogu soo xidhay Dararweyne.
Dhallinyaradeedii gobolka Togdheer oo bishii labaad aan halkan ka bixinay, intii nasiibka u heshay ee ku guulaysatay imtixaamaadkii oo ahaa 119 inamada iyo hablaha oo ahaa 68. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee shaqo qaran Muwaadin iyo madaxweynaha qaranka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Axmed Aw Cali Shabeel iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in ay guul u tahay gobolada bari in dhalinyaro inta leeg ay shaqooyinka qaranka uga soo baxaan, iyagoona sheegay inay ku-dayasho mudan yihiin dhalinyaradaasi.
Halkan ku soo dhoweynaynaa dhallinyaradii shaqada qaranka soo dhammaystay ee madaxweynuhu bisha 26-keedii Dararweyne ugu soo xidhay. Shaqo wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baad leedihiin. Waxaad hormood u tihiin dhallinyarta idinka dambaysa oo aan filayo inay idinku dayan doonaan. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, soo dhowaada.
Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay, waxaanan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha qaranka oo runtii tacab badan geliyey in laydiin carbiyo howlaha qaranka, in laydiin carbiyo howlaha qaranka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana taariikh runtii aa leedihiin. Waxaad tihiin lodkii ugu horreeyey ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo qaatay carbiska shaqo qaran lagu bilaabay baa tihiin runtii. Halkaana taariikh idiin gaara ayaa leedihiin, gruubkii ugu horreeyey ama lodkii ugu horreeyey. Taasna waa taariikh iyo guul idinka idiin gaara.
Saddexa gobol ee mataanaha ah, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin sii sogotaynaa biidni illahi alkariim. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa culus aad muddada 3da bilooda aad soo qabateen qaranka, aad u soo qabateen oo aad u soo tababarateenna inaan insha Allahu tacala Ilahay idinku guulayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qaatay geesinimo uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhallinyarada shaqo garan gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Waxaan iyadana sii sogootayeynaa, soona dhoweynaynaa dhallinyarada reer Sool.
Ugu dambeyntiina waxaa dhalinyaradaasi barnaamijka shaqo qaran ee loo soo xidhay tobabarka loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.